Haweeneyda ah oo u dhalatay dalka Thailand ayaa quus ka istaagtay sidii ay wiilkeeda uga goyn lahayd maandooriyaha uu qabatimay, iyada oo la timid xal cajiib ah. In ka badan 20 sano ayuu wiilkeeda oo 42 jir ah isticmaalayaa maandooriyaha, laakiin hadda haweeneydan 64 jirka ah waxay la timid arrin ay uga magangeli karto nafteeda iyo dariskeeda. Dhowaan ayay qolada dhismaha qaabilsan ka dalbatay inay xabsi uga dhisaan guriga dhexdiisa si ay ugu xirto wiilkeeda. Waxay booliiska u sheegtay inay wiilkeeda kala daashay goobaha lagu dhaqan celiyo da'yarta maandooriyaha qabatimay oo dalka Thailand oo dhan ku yaala, balse ay wax ka qaban waayeen. Waxayse kasii dartay xaaladdu markii wiilkeeda uu maandooriyaha ku darsaday qamaarka inuu dheelo, waana markii ay ugu dambeyntii go'aansatay inay xabsi uga samayso hoygeeda. "Muddo badan ayaan cabsi ku noolaa," ayuu u sheegtay warbaahinta. "Tan iyo markii saygaygu dhintay ayaan isla noolayn wiilkayga. Niyadjabkii uu ka qaaday geerida aabihii ayaa sababtay inuu isticmaalo maandooriyaha. Sidaas darteed xabsi ayaan guriga dhexdiisa uga dhisay si ay nafteyda iyo deriskaba uga nabad galaan." Xabsigu wuxuu u qaabaysan yahay sida xabsiyada kale. Waxaa usii dheer inuu leeyahay sariir, musqul iyo qad internet ah oo uu ku dhex isticmaalo, iyo kamera CCTV ah oo ay dhaqdhaqaaqiisa kula socoto. Lama oga sida ay booliiska arrintani ku ogaadeen, balse markii ay booqanayeen gurigeeda ayaa wejiyadooda laga fahmi karay in aysan la dhacsanayn tallaabadeeda. Qolada sharci yaqaanada ahina waxayba ku doodayaan in falka ay haweeneydani kula kacday wiilkeeda uu u noqon karo xadgudub ay ku baalmartay sharciga xeerka ciqaabta ee dalkaasi u degsan, wayna u badan tahay in lagu qaado dembigaas. Balse booliiska ayaa u sheegay inay burburiso dhammaanba xabsiga ay guriga ka dhex dhistay, waxayna u ballan qaadeen inay geenayaan meel ku habboon ammaankiisa iyo naftiisa.